Muddo toddobaadyo ah oo uu dhex muquuranayay riyooyin calwasaad leh, Maxamed Catiiqullah Khan ayaa maqlayay qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano machine guns, isaga oo ku dhex jira laba dhinac oo uu dhex marayo dagaal ba'an, kuwaas oo kale ah burcadbadeeda Soomaalida iyo kumandoos ciidamada badda ah. Waanu kadib hurdada kasoo salalayay isaga oo aada u dhididsan. "Waan cararayey, waan cararayey, anigoo isku dayaya inaan baxsado, balse ma awoodi karin," ayuu Khan gocday markii uu sawirayey calwasaadka uu arkay. Khan oo 39 jir ahi waxa uu hogaaminayay markab sitay calanka Bangaladesh oo lagu magacaabo MV Cabdullah, kaasoo u kala goosheeyey Mozambique ilaa Imaaraadka Carabta, isaga oo siday 55,000 oo tan oo ah dhuxul dhagax, markii la afduubtay 12-kii Maarso 2024-kii, isaga oo marayay meel 550 nautical mile ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Haddaba warqaadka afka dheer ee dalkaasi Maraykanka ee CNN ayaa waxa uu arrintan ka qoray maqaal dheer oo uu cinwaan uga dhigay "Burcadbadeeda Soomaalida oo xasarada Badda Cas iyo dagaalka Gaza u adeegsanaysa qaab ay kusoo laabato". Kadib ku dhowaad 10 sannadood oo ay suuris ku jireen oo ay isdhakinayeen, burcadbadeeda Soomaalida ayaa dib u soo noqotay, waxaana weliba soo noqoshadoodu daba socotaa dhaqdhaqaaqa kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee wada ololaha ay ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta ku sharaacanaysa Badda Cas si ay taageero ugu muujiyaan Xamaas oo dagaal kula jirta Israel, ayaa lagu yidhi qoraalka. Tii weliba intaa la raaciyey in dadka arrintan u dhuun daloola ay aaminsan yihiin in dareenka maraakiibtii ilaalinaysa xeebaha Soomaaliya ee u jihaysmay dhinaca iyo Badda Casi uu keenay inay burcadbadeeda Soomaalidu hesho fursad ay kusoo laabato. Warbixin bishii Nofembar lagu qoray warqaadka badda ka faallooda ee loo yaqaano Lloyd's List, oo soo xiganayay xog uu ka helay Seahawk Maritime Intelligence, ayaa ka digay inuu sii ballaaranayo xiriir ka dhexeeya burcadbadeeda Soomaalida, Xuutiyiinta iyo dhinacyo kale oo gobolka ku sugan, taasoo si halis ah u qushmaani karta maraakiibta ganacsiga ee maraya hilinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Tusaale, bishii December ee 2023-kii, bil un kadib markii kooxdan Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta ganacsiga, burcadbadeeda Soomaalida ayaa waxay afduubteen markabka MV Ruen oo ahaa markab sitay calanka jasiiradda Malta oo marayay Badweynta Hindiya, kaasoo ahaa afduubkii ugu horreeyey ee guulaysta ee lagu qaado markab ganacsi tan iyo 2017-kii. Min 1-dii Janaayo ilaa Sebtembar 30-keedii 2024-kii waxaa la afduubtay saddex markab. Laba markabna waa loo daatay waana la xabadeeyey, halka saddex kale la isku dayey in lagu weeraro biyo ka baxsan xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee International Maritime Bureau. Yeelkeeda saas oo ay tahay, CNN waxa uu qirayaa in weerarada burcadbadeeda ee dambe ay yihiin kuwo aad qunyar socod u ah markii loo eego kuwii ka horreeyey, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xarun ay leeyihiin ciidamada badda Midowga Yurub ee loo yaqaano EU Naval Force Maritime Security Center bishii December 2024. Waxaase xusid mudan in Midowga Yurub tiyo ay sheegaan inay xeebaha Soomaaliya ka ilaaliyaan burcadbadeed ay sidoo kale yihiin dalalka ugu badan ee sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Tusaale, warbixin ay soo saartay hay-adda Blue Marine Foundation 2022-kii waxay ku ogaadeen in dalalka Faransiiska, Spain iyo Talyaanigu ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee sharci darrada uga jilaabta xeebaha Soomaaliya. Waxaana weliba la kashifay khiyaano ay adeegsadaan oo ah inay dansadaan hanaanka loo yaqaano AIS ama Automatic Identification System, oo lagu ogaado wacaalka meesha uu markabku marayo marka ay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya. Haddii aanu sheekada usoo laabanno, markii ay weerarada burcadbadeedu gaareen halkii ugu sarreysay 2021-kii, waxaa dhacay 237 weerar oo rikoor jabis ah, taasoo sanadkaa dunida ugu kacday 7 bilyan oo dollar, sida lagu qoray hal warbixin. Waxaana hubka darandooriga u dhacaa ama qoryaha laga gano bambaanooyinka lagu weeraray naaquudayaal ay tiradoodu gaarayso 3863 qof muddo 12 bilood ah. Ha yeeshee, weeraradan teelteelka ah ee iminka dib usoo laabtay ayaa la sheegay inay uga sii dari karaan xasaradii markii horeba ka ognayd Badda Cas. Waxaa suurtagal ah inaanu taagannahay meel halis ah, halkaasoo qushmaan dheeraad ihi uu taaban karo dadka isticmaala badeecooyinka ee adduunka ku kala fiirsan. Taasi waa walaac dhab ah, ayuu yidhi Yan Ralby oo ka tirsan hay-ad cilmi baariseed oo saldhigata dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Center for Maritime Strategy. JP Morgan Research oo cilmi baarista ugu qaybsan bankiga JP Morgan ayaa iyadna waxa ay bishii Febraayo ee 2024-kii waxay sheegeen in xasarada Badda Cas ay sababtay inay ku dhowaad shan laabmaan qiimaha uu ku kaco lacagaha lagu ijaarto maraakiibta u kala goosha Yurub iyo Maraykanka, taasoo sidoo kalena markeeda saameyn ku yeelanaysa sicirka badeecooyinka, mindharka, elektroniga, gaaska ilaa raashinka. Sidoo kale, weerarada Xuutiga ayaa waxa ay sababeen in 50% uu hoos u dhaco ganacsigii ku shiraacanayay Kanaalka Suways labadii bilood ee ugu horreeyey sanadkii tegay ee 2024-kii marka loo eego sanadkii kasii horreeyey. Suwaysna waa hilinka ugu dhow ee isku xidha ganacsiga Aasiya iyo Yurub, sida ay sheegtay hay-adda lacagayowga adduunka ee International Monetary Fund bishii Maarso 2024-kii. Tiyo haddii laga soo wareego dhinaca badda Atlantiga, ay taasi safarka ku kordhinayso 10 maalmood celcelis ahaan, taasoo markeedana saameynaysa ganacsiyada uu kaydku ka dhammaanayo. CNN ayaa markan haddaba waxa ay eegeen carada ka timid dhanka bulshada Soomaaliyeed ee keentay burcadbadeednimada. Waxaana sheegeen in 1990-meeyadii, kadib markii ay bulshooyinka maxalligii u adkeysan waayeen maraakiibta jariifka ah ee ka jilaabta xeebaha Soomaaliya, ay taasi keentay inay tillaabadan qaadaan kadib markii kalluumaysiga sharci darradii uu noloshooda saameeyey. Xeebaha Soomaaliya ayaana sheegeen inay hodan ku yihiin kalluun kala duwan iyo gacalooyin gaar ah, sida kalluunka loo yaqaano tuunaha leh waafiyaha jaalaha ah ama yellowfin tuna, laba nuuc oo kamid a yumbiga la jecel yahay ee blue marlin iyo swordfish, iyo sidoo kale kalluunka sardiinka oo badiyaa ay taariikhiyan Soomaalidu kalluumaysato. Balse maadaama ay dowlad adag oo kalluumaysiga sharciyeyn karta ay ka maqan tahay Soomaaliya tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkii sokeeyey 1991-kii, waxay xeebaha Soomaaliya la ciirciirayaan maraakiib shisheeye oo si arxan daran u jilaabta kalluunka ay Soomaaliya hodanka ku tahay. Iyagu waxay adeegsadaan mashiino waaweyn si ay u burburiyaan riifyada uu kalluunku ku dhuunto ee badda, ayuu yidhi Maxamed Cambar Khamiis oo ah 35 jir kalluumaysta ah oo ku dhaqan magaalada Eyl, oo ah magaalo qadiimi ah oo kalluumaysi oo ku taala Puntland, Soomaaliya, islamarkaana ah halkii ay burcadbadeedu ka bilaabatay, sida uu qoray CNN. Khamiis ayaana iminka $90 hela labadii toddobaadba mar si uu u quudiyo qoys ka kooban 14 qofood. Waxaanu intaa raaciyey in waagii hore uu xeebaha dhow kasoo heli jiray kalluun aada u fara badan si uu u dabaro dhammaanba kharashaadka qoyskiisa, balse iminka ay ku adag tahay inuu xitaa bixiyo khidmadda iskuulka ee sideed carruur ah oo uu isagu dhalay, mar uu video callka ugu warramay hilinka CNN. Khamiis ayaana intaa raaciyey in laftiisu uu ku biiray burcadbadeeda 2003-dii, sanadkaas oo kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya uu gaaray 337.2 milyan oo metric ton oo laga jilaabtay xeebaha Soomaaliya, marka loo eego dadka maxalliga ah oo soo qabsaday 32.4 milyan oo metric ton oo qura, sida lagu qoray warbixin lagu faafiyey World Affairs 2017-kii. Muddo 2 sannadood ah wuxuu Khamiis sheegay inuu gaar ahaan shidaalka iyo raashinka u kala qaadayay magaalada uu joogo iyo maraakiibta la qabsado, isagoo heli jiray 200 ilaa $400 maalintii. Warbixinta CNN ayaana raacisay in weji horaadkii weerarada burcadbadeeda intii u dhexaysay 90-kii ilaa 2005-tii ay ahaayeen kuwo goosgoos ah oo badiyaa ku ekaa biyaha gacanka Cadmeed, balse 2005-tii kadib ay ku faafeen inta badan xeebaha bari ee dalka Soomaaliya. Waxaana arrintu weliba kasii dartay 2007-dii markii ay hawsha soo galeen maraakiib kuwii hore ka waaweyn oo burcadbadeeda Soomaalida awood u siiyey inay maraakiibta ku weeraraan meelo boqolaal nautical mile ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Wuxuuna Khamiis sababtaa ku macneeyey markii ay hawsha soo galeen dad hanti haysta oo ka yimid magaalooyinka Soomaaliya iyo xitaa siyaasiyiin, kuwaasoo hawshii kala wareegay garab raratadii markii hore bilowday, islamarkaana kalluumaysatadii yaryarayd ee soo jireenka ahaa ka dhaadhiciyey hamigooda. Maanta burcadbadeeda Soomaalidu waxay ka howlgalaan shabakaad waaweyn oo ka kooban dad ka shaqeeya doorar cad, sida tusaale ahaan kuwa soo ururiya xogaha bartilmaameedyada la weerarayo, ciidanka weerarka ka qayb qaata iyo xitaa xirfadley la wareega maraakiibta la afduubto, min maraakiibta ganacsi ee waaweyn ilaa doonyaha kalluumaysiga, iyo kuwo qaada culeysyada maaliyadeed ee howlgalladan, ayuu yidhi Troels Burchall Henningsen oo ah brofesor xigeen ka tirsan kuliyadda difaaca ee dalkaasi Denmark ee Royal Danish Defence College. Yeelkeeda warqaadka ayaa warkiisa kusoo koobay in lacagaha madax furashada ah inteeda badan ay qaataan dadka howlahan maalgeliya, taasoo boqoleydeedu ay tahay 30 ilaa 50%, kuwaasoo weliba lacagaha ay helaan kusii maalgeliya howlo kale oo sharci darro ah. Balse burcadbadeeda heerka hoose iyo dadka maxalliga ah ayay sheegeen inaysan dareerto kooban iyo dhacdhac uun ku qabaan hantida laga dhaco maraakiibta la qabsado, taasoo muujinaysa inay howlahan ka macaashaan dad aan ahayn kuwa magacooda lagu qoro oo shisheeye iyo sokooyaba ka kooban. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.